Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale walaashii Nasra Abtidoon oo caawa idiin wado biitsa aada u macaan badan. Insha Allah aanan rajeynayo inaad ka wada heli doontaan dhammaantiin. Intaan cashirka gudagelin, waxaa rabaa inaan idinkaga mahadceliyo sida quruxda badan aad iila socotaan, fariimaha, kommentiyada, ducooyinka aad iisoo dirtaan. Aadaan idinkaga mahadcelinaa, dhiirigelina farxaday ii tahay. Ugu horeyn, intaan cashirka bilaabin, haddaad channelka cusub tahay, subscribe saar, kadibna gambaleelka taabo si aad ula socotid cashirada cusub biidnillaah. Bismillaah. Ugu horeyn waxaa soo qaatay 2 koob oo bur ah. Koobkana waa koobka shaaxa, sidaa ujeedaan. 2 koob waa qiyaasta burka aa qasaayo oo biitsaha caawa ka sameynayo. Hal qaado oo sonkor ah ku daray. Sidoo kale waxaa ku darayaa hal qaado oo leewito ama fixiso ama khamiiriso, qofba siduu u yaqaano, oo hal qaado buuxde waaye. Waxaan rajeynaya inaad qiyaasta wada fahmaysiin. Waxaa kaloo ku daray wax yar oo cusbo ah. Intaana wax yar isku walaaqay oo qaleelka ah. Bacdeen waxaa sameynaa, waxaa ku daraa 3 qaado oo saliid ah. Isla qaadadii wax walba ayaga dhan ku wada cabirnaa. Qaadadna waa ujeediin, ma weyno ma yaro, mida dhexdhexaadka ah waaye. Koob biyo qandaca soo qaatay. Biyaha aad ma u kululo mana qaboobo, waa qandac. Haddana waa qasayaa cajiinka insha Allah aa ka sameyn lahaa biitsaha. Waa isku soo laabaneynaa markaa Qaso kadib insha Allah.
عملت لحلمي، عملت كثيرا وها قد حصل، سهرت تعبت وقد طاب ذا اليوم حلو السمر. عملت لحلمي، عملت كثيرا وها قد حصل، سهرت تعبت وقد طاب ذا اليوم حلو السمر. هلا مرحبا يا كرام الوجوه، لكم تزدهي أحرفي والجمل، بقاعة زهر وفرحة عمر وسعد أطل، وسعد أطل. هلا مرحبا يا كرام الوجوه، لكم تزدهي أحرفي والجمل، بقاعة زهر وفرحة عمر وسعد أطل، وسعد أطل.
Markaan soo dhameeyey qasitaankii oo si fiican ah usoo qasay, maasha Allah, waa ujeediin sida uu noqday. Haddaba waa daboolanayaa, bacda balastiga oo cunada loogu talagalay ayaa ku daboolanaa. Haddaa rabtid xitaa weel caadi iskaga daboolo, intuu ka qamiirayo sugeynaa. Maasha Allah, 30 daqiiqo uu meel ii yaalay. Hadda waa ujeediin siduu usoo kacay. Haddaa wax yar uu ahaa, hadda uu soo fuuray, sida aa rabo ii noqday, maasha Allah. Marka waxaa sameynaya hadeertaan wax yar khamiirka ku celcelinayaa, kadibna waa fidinayaa caadi. Asaga dhan hal maraa soo wada fidsaday, wax yar oo bur ahaa kor ka marmariyey. Weelkii ovenka aa ku gelin lahaa ama foornada soo diyaarsaday. Markaan kusoo ritay weelka cajiinka, waxaa marinayaa Italian sauce ama yaanyo diyaarsan oo biitsaha loogu talagalay. Supermarketyada laga helaa. Haddaadan haysan yaanyo caadi aa sameysan kartaa oo shiidiyaa karinaysaa, laakiin midaan howl fududeys waaye, sababtoo ah way diyaarsan tahay, karis iyo wax makaa rabto. Ay supermarket oo kuu dhawaa ka heli kartaa. Ani hadda Midnimo supermarket aa kasoo iibiyey midaan. Marka asxaabey, waxaa kaloo kor uga shubaya markaan yaanyada mariyey malaayga gasaca ama tuunaha, nooca isticmaalayan waa ujeediin. Kadibna waxaa kor ka saarayaa basal iyo barbarooni aa soo jarjaray. Waa ujeediin qaabka ugu sharaxayo. Markaa basashii barbarooniga kusoo dhameeyo, waxaa kor uga darsanayaa jiis. Jiiska nooca aa isticmaalayo waxaa waaye jiis mozzarella. Isagoo xoqan wuu jiraa, laakiin hadda aan midka isticmaalayo waa kanaa. Asagoo xoqneynaa soo gatay rubac rubac, ma ku wada darin, waa kala baray, tumin camal hadda isticmaalay. Jabkan kalena firiijka iska gashanaa, mar kale wax ku sameysanaya insha Allah. Markaa jiiskii kor uga wada daro, bacdeen hadda ovenka gelinaya, waa isku soo laabaneynaa 35 daqiiqo kadib. Asxaabey, sidaanuu kusoo baxay biisihii, maasha Allah.
Sida u quruxda badan yahay waa ujeediin, sidaas iyo si lamidna uu u macaan yahay. Anaa idiin dhadhamiyey, idinkana tijaabiya insha Allah. Qaab fududna waa u sameeyey. Waxaa rajeynaya inaad dhammaantiin wada fahanteen oona ka hesheen, maasha Allah. Malaaygii, suugadii, jiiskii, burkii, wixii dhan way isdhexgaleen, sidaas u jiijiidmaya, maasha Allah. Aad uu macaan yahay wallahi, ma laga sheekeyn karo. Biizahan cashadiisa waa laga sheekeeyey. Hoos wuu ka gaduudan yahay, dhexda ceeriin ma ka aha, soft waa, maasha Allah. Isaga dhan aad u jilcan yahay. Waxaa rajeynayaa asxaab badan oo sugaysay biitsahan oo ay dhaheen Nasra noo soo geli inay ka heli doonaan oona ka faa'iideysan doonaan insha Allah. Mar walbana waxaa diyaar idin lahay wixii ay iga codsataan inaa idiin soo geliyo. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aa fiidiyoyaashayda mar walba u daawataan. Sidoo kale fiidiyogaadna haddaa ka heshay like saar, qeyb wixii fikradeena qeybta commentiga iigu reeb. Waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo ammaane Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.